Araa wixii kaash wata haddaba iridaaya iga soo taabanimayo. Kaash dhan ma rabo wallaahi. Dabka shaqaalaha, dab shaqaalaha, dabka shaqaalaha, labraaf sabab dab shaqaalaha.
Muungaab hadduu fasaxay, Muungaab ya Muungaab meel walba miyuu joogaa? Maya waaye, maya, maya, Muungaab meel walba ma taagna.
Waddankan Etoobiya la siiyo, baddan badle marto Etoobiya Soomaaliya dhah la siiyo. Shilin Soomaaliga haddii la diido, maxaa yeel?
Halkii dollar waxay taagan yihiin 60,000. 60,000na suurtagal maaha. Adi markaa EVC u baahato makaa yeelayaan, waxay ku leeyihiin ma hayno.
Ninkii lacagta kaashka diida xirig waaya Allah. Ilaa haddana wax la xirooyo uma jeedo, wax kasoo hadlooyna ma u jeedno. Waxaan u baahannahay inaan lacagtiina kaashka nala soo celiyo mise lacag cusub inaan noola keenaa.
Dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay awaamiir ku aadan in lacagta shilin Soomaaliga ay qaataan shacabka ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aan la diidi karin lacagta shilin Soomaaliga. Ilaa hadda ma hirgelin go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir kaasi ku aadan in lacagta shilin Soomaaliga la qaato. Waxaa dhibaato weyn isku qabaa dadka rakaabka gaariga raaca iyo sidoo kale dadka gaariga wada. Dadka rakaabka iyo waxaa lagu amray inay tuuraan sintiyaal, waxaana loo sheegay in lacagta shilin Soomaaliga xilligaan la qaadinin. Qaar ka mid ah dadka rakaabka iyo sidoo kale dadka gaadiidka wada oo la hadlay Hirsha TV ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen mamnuucidda weliba inay diidaan lacagta shilin Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo nala hadlay.
Bakhaarka aad ka adeeganaysaa waa diidaya. Marka dawladda ama la arko ama la yidhaahdo maxaa shay ilaacadaha la arkana, waxaa la leeyahay ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato. Waxaas waa hadal.
Shilin Soomaaliga ilaa ugees ma diidin?
Shilin Soomaali waa la diiday, waa la diiday. Dadka masaakiinta waa baktiyeen. Qof waliba wuxuu ka kii tuugsanaya wuxuu ka odhanayaa boontiintaa ii tuur, boontiintaa ii tuur buu ka odhanaya. Haa, saas waaye. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay shilin Soomaaliga soo celiso. Dadkii waa baktiyeen, masaakiintii kuwii tuugsanaya waa baktiyeen. Inay muslimka u naxariisato. Islaamnimadu cajiib waaye yaa. Haddaan la isu naxariisan waxba ma yaal, Ilaahayna kuu naxariisan maayo. Saas waaye. Muungaab hadduu fasaxay, Muungaab ya Muungaab meel walba miyuu joogaa? Maya waaye, maya, maya, Muungaab meel walba ma taagna. Aa, saas weeye xaaladdu, saa waaye.
Horta lacagtiiniyo horta dadka waa ka qaadi laheene, maadadii aa ka qaadi laheene meesha dhibaataa tahan. Dhibaatada waxay tahay inta haddaa dadkii shacabka baawarka aa ku qaado oo lacagta haddaa ka qaado, shidaalka igama qaadanaya, waa liiga diidaa. Marka waxaas macnaha dawladda waa inay ka hashaa loo baahan yahay. Daraadna way ka hashay, ninkii lacagta kaashka diida xirig waaya Allah. Ilaa haddana wax la xirooyo uma jeedo, wax kasoo hadlooyna ma u jeedno. Waxaan u baahannahay inaan lacagtiina kaashka nala soo celiyo mise lacag cusub inaan noola keenaa. Kaashkii haddaa qaadno oo dadkii aa ka qaadno una wax kuma iibsan karno, wax kuma gadan karno. Dukaamankii waa nala diidaa, shidaalkii waa nala diidaa, ilaan wax kuma soo gadan karno. Kaashka haddaa dadka qaadnaa waa inaa wax ku gadanaa, laakiin kaashka haddaa una wax aa ku soo gadan karin maxay noo taraya? Waa marka suuqa dhan waaye shidaaleedii kaash ma qaadanayso, kaash way diidaysaa. Haddaa kaashkii dhiibtidna obolka hore 31 waa noola dhufi jiray. Hadda kaashka waa dhiibaa meesha khasab aa ku dhahaydin halka door 70,000 keenaa lagu dhahaa, halka door 70,000 keenaa lagu dhahaa. Marka waxaas marka wax fiican ma aha. Marka waxaa dhihinaa dawladda waxaa aaga baahanaa inay waxaas nagala hadasho oo waxaas dhibaatada nagala hayo, dhibaatada nala daayo, mise kaashkii inaa nala soo celiyo. Haddaa nala soo celi, haddaa nala keenaynin kaashkiina horena waa kaash cusub inaa nala soo saaraa. Midaasaa u baahanaa. Markii la tuuraayo war kaashkaana hore kaashkaana baraka badan EVC hawa EVC maa leenaa una Soomaaliyana lacag kaashaa u baahanaa. Lacagteena kaashka waa inaan si dhaqsiyaa badan noola soo celiyaa.
Lacagta shilin Soomaaliga markii la fasaxay waa qaadana kowdhe. Kadib markaan qaadanay dadkii hadda waa naga diideenba, shidaaleydii iyo sariflayaasha haddaa u geyno ma ogolinay dheheen. Marka intay geeyeynaa? Marka Muungaab haddoo fasaxay waa sariflayaashiyaa diidanbo, maxaa ka qaadanaynaa? Marka hadda waa kanaa, shalay dhan saa u shaqeeyeyna, kaashka sideeda u hayna, waa kanaa, wax naga qaadanaya male. Ilo halkii dollar waxay taagan yihiin 60,000. 60,000na suurtagal maaha. Adi markaa EVC u baahato makaa yeelayaan, waxay ku leeyihiin ma hayno. Marka adiga waa kaashka in la diiday naqanaya. Marka dadka waxaa ula macaamilnaa wixii sintiyaal tuuraya waa ka qaadanaa, wixii kaash hayna waa ka qaadanaa, see yeelaynaa? Gurigaan iska dhignaa. Fariintaan dirayna waxay tahay waa inay dawladda soo fargelisaa loo baahan yahay, saaxib.
Wallaahi shilin Soomaaliga waa lagu yaaban yahay. Wallaahi hadda aniga hooyaday lacag kaasha aan u geeyo maalin laxdaas soori aan ka soo qaatay, ilaa hadda guriga taalaa, ilmihii aa isku tuurtuureynayaan. Waxaa igu la yaabka badnaa shalay suuqa caanaha, annagoo dhinaca Ex Control ka soo socno, suuqa caanaha naagaha miisaska yararka oo ku leh waxaa laga qaadi jiray kaash maalintii soddon iyo dhowr kuna laga qaadi jiray. Waxaa la dhahaa ninkii meesha lacagta ka qaadi jiray wuxuu dhahaa aniga doolar rabaa, kaash dhan ma qaadanayo. Wallaahi waa soo baxeena markay dhe baawur boolis oo la tumaayo, nin madfooka saaran oo la tumaayo aragay. Gabar mootada ii saar waxay leedahay niyow meeshaan naga kala wareeji, waa la isdilooyahay. Markii aan fiiriyey oo aasaan usoo fiirinay, maamaa ugu darnayd ilbiriqsi kasta gacanteed alwaaxa ka soo baxaya. Lacagta shilin Soomaaliga see loo diidi karaa dartiis ilbiriqsi kasta waaya.
Gacanteed alwaaxa ka soo baxay, mootadeedii saanay usii jeesanay, afar alwaax igu dhufatay aniga. Waxaan dhahay markii mootad geeskaasaa geesta, maamo, mootadeedii waa dulduleelisay, wax wadaa. Waxay dhahdan yow aniga kaashka waa liiga diiday, kaashkii liiga diiday darteeda aan u xanaaqsanahay. Annaga waxay dhahday waxaa sharaf ku leenahay calankan iyo kaashkan, lacagtan shilin Soomaaliga waay. Lacagta shilin Soomaaliga haddii la diido, ummad haddayna lacag leen oo calan leen, annaga horta meelaa u socnay meelaan ka socno maba la yaqaano. Soomaali sideeda dhan waddankan Etoobiya la siiyo, baddan bad lee marto Etoobiya Soomaaliya dhan la siiyo. Shilin Soomaaliga haddii la diido, maxaa yeel? Maanta dal wuxuu dal ku yahay lacagtiisa. Haddii uusan dal lacag lahayn, wax dalnimo uu sheegi kara malaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankan waa hagaajisay, amni waa haysanaa, waa gurigeen nabadaa ku tagnaa, nabadaa ku soo kacnaa, laakiin lacagta shilin Soomaaliga in la hormariya aa kaa codsanayna.
Lacag sarafkeeda ma fadhiya. Waxaa waaye lacagta waa la qaata, afka laga yiri, laakiin dadka saraflayaasha dadkay dhacayaan oo shilinkii 30,000 iyo 35 ahaa jiri 60,000 ay ku leeyihiin. Mararka qaarna waxay ku leeyihin ma warabnay ku leeyihiin. Marka dowladdu lacagta inay si dhaba u qaadato ay dadkana ay u danayso oo masaakiinta ay u naxariistaan, saas ayaan ka codsanaya insha Allah.
Waata lacagta marka la sarfayo ma 30,000 waay mise?
Waxay rabaan ku siinaya, ayagaa ku xukuma, maba qiimo go'an ma lahanba. Markaa geysid 100,000 waxaa lagu leeyahay $2 ma rabtaa? Maantana 100,000 ku rafaadaysa, $2 ma rabtaa? Marka wixii kalsooni maba jiraba, waa wareer taagan waddanka.
Shilin Soomaali haddaa geysid waxay ku dhahayaan
60,000 waa halkii doolar, haa, 60,000, haa.
Haddii ay sarfahayn lacag oo ku siinaya EVC.
Waxay rabaan ku siinaya 30,000, 35,000 ku siinayaan.
Habeenkii xali taga waay.
Marka dhibka taagana taasa.
Marka lacagta waxaa la leeyahay gaadiidka way
Lacagtan midaa lagu socodsiin karaa? Dowladdu warkeeda ka dhabaysto, canshuurta ku qaado, xisaabtan ha gasho, dadweynaha ha u danayso, ha suuq ha imaato, ha ogaato. Gurigiisu iska jiifanaha qofku wuxuu ku leeyahay lacagta hala socda. Waxaas war wax maaha, war ma lagu hadla maaha waxaas.
EVC ma qaadeen?
EVC he.
Qaadeen kii lagu siiyey shilin Soomaali ma qaadeen?
Shilin Soomaaliga aniga shidaal ba lagama qaadanayo, maxaan ku qaadanaa? Shidaal ba lagama qaadanaa, shidaalka laga diiday wey, see ku qaadanaa? 1 milyanaa gurigii tala yaa ii sarfaada, lacagta waa iska tala gurigii. Waxaan dhidid ku shaqeeyey oo lacag rafaad ku shaqeeyey laba door marta lagu leeyahay 100,000. Marka waxaa waaye haddii waxqabad rasmiya la rabo, shilin Soomaaligu waa calaamadda Soomaaliya ka matelaa, waa waddankii dadka mataqaanaa jiritaankooda iyo sharaftooda la ilaaliya, dowladduna ay isku xishootaa. Wax dhicitaan bisay ku jeedaa, dadka guryahooda inay dhacda bisay rabtaa. Taa inaa iska dhaaftaa fiican iyo waddanka waa ina si Ilaahay dartiisa wax ugu qabtaa dadka.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Hirsha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.